Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa ay karkaraysaa sida aan ognahay. Baarlamaanka Soomaaliya maantay gacanka hadal ayuu gaaray, xaalkiisu waad aragteen. Wuxuu gaaray meeshii ugu darnayd bacdama mooshinkii la qabtay xildhibaanadii iyo shacabkii garoonka Aadan Cadde laga reebay. Isbaaradaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhigteen oo baarlamanku ay ka daba yimaadeen. Wixii dhacaya waad u jeedeen. Laakiin marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan ku hormaro war xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda aan idinla hadlayno, maantay markii Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Biya Cadde oo gobolkaasi ku yaalla, waxay gubeen deegaanka. Waxaana loo badinayaa in ay ka baxayaan maadaama deegaanka ay gubeen. Sidoo kale Ceelbaraf ayay sidaas ku sameeyeen, markay gubeen kadib way ka baxeen. Ciidamada Danab ayaa hadda ma arkaysa gurmad u aaday Biya Cadde. Dowladda Soomaaliyana waxay kicisay hadda daroonno. Waxaan rabaa horta inaan ku tuso sida ma arkayse loo gubay Biya Cadde, ma arkayse Southern Media Corporation. Waxaan filayaa waad u jeeddaa. Meeshaasi waa Biya Cadde oo gubanaysa. Mar hadday gubanaysana waxaa weeye inay ka baxayaana loo badin. Laakiin duleedka Biya Cadde hadda dagaal ayaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Meeshaas waxaa ka aragtay marka deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe dhammaantood in kala carar uu ka taagan yahay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waagii horena ma arkayse macnihii ee Shabaabka uu haysan jiray, balse laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ay haysato. Saacaddaas aan kula hadlayo kala carar ayaa ka jira oo waa lagu kala cararayaa. Waxaa laga baqayaa ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka baxaan si kooban, daqiiqado kooban, habeen iyo maalintay ahaataba. Markaasi kadib dadka meeshaas intoo loogu yimaado lagu birbireeyo. Meeshaasi markay joogto laxan gaabanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Deegaanada aan sheegaynaa waxaa deggan Abgaal oo Hawiye ah. Sidoo kale waxaa deggan Danwadaag, Shiidle iyo wixii la mid ah Shabeellada Dhexe, Eylo oo Digil Mirifle ah, Xawaadlaa deggan, oo waxaa deggan dad aan Abgaal ahayn sida Mobleen iyo ma arkayse macnihii wixii la mid ah. Deegaanka sidaas ah, laakiin maanta Abgaal macnihii meesha lagu dagaalamaya uu sheegto, macnihii sidaasi ayay deegaanadooda u difaacan kari la'yihiin. Haddana cagsiga waxay ka sheekaynayaan Puntland dagaalka ka socda ayaan macnihii gurmad u diraynaa. Waxay ka sheekaynayaan magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose ayaan gurmad u diraynaa. Waana nasiib darro intaasi la eg in qof isaga deegaankiisii xoraysan la'a, dagaalami la'a, ma arkayse macnihii uu intuu kuu yimaado uu kuu dowladeeyo ku yidhahdo waa kuu gargaarayaa. Horta ma arkayse dagaalladu waa sidaasi. Waxaana ay u badan tahay madaxweynaha Soomaaliya hadday sidaan ku sii socoto dalka Soomaaliya, sidaan horaan idinkugu sheegaynay sanooyin, in uu Al-Shabaab gacanta u gelin doono. Waayo Xasan iyo kooxdiisu waxay go'aan ku gaareen xukunka Soomaaliya inaan looga dambaynin, iyagoo ka baqaaya in isla xisaabtan uu yimaado oo lala xisaabtamo oo xisaab la weydiiyo guryihii la xaraashay, beerihii la xaraashay, hantidii qaranka la dhacay, Jabuuti la geystay, Switzerland isagoo sii wada ma arkayse lagu qabtay, isla markaana waddamadan Afrika almost 1 bilyan lacag ku dhow ma arkayse macnihii uu geystay Xasan laga rikaateeyey. Iyada oo dalkan inuu dagaal u soo socdana aad ka fahmi kartid wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar in maantay uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, taasoo ka dhigan in geeska Afrika uu dagaal galay. Eritrea qof kasta oo 50 sano ka yar, rag iyo dumar ama lab iyo dhadig, waa loo yeeray. Waxaana macnihi loogu yeeray inay dalkoodu badbaadsadaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen in Eritrea la qaybsado, lagu kala daro Jabuuti iyo Itoobiya, bacdama Eritriyaanku 9 qowmiyadood ay ku nool yihiin, Kunaamo ay ka mid tahay, Tigrenya ay ka mid tahay, ayna ka mid tahay Canfarta, Canfartaasoo degta 3 waddan oo ma arkayse geeska Afrika ah, sida Itoobiya, sida Jabuuti, sida Eritrea. Marka Muluxle aad joogtid, xuduudda Eritrea Jabuuti ay la wadaagto, Muluxle Marka aad joogtid oo Jabuuti ah oo xuduudda 13 kilomitir ay u jirto, dhulkaas oo dhan lagu jaray Eritrea ilaa iyo Casab, Canfar baa degan. Marka war oo dhan aan soo koobno, gobolka dagaal buu isu diyaarinayaa, waxaana ay u badan tahay in dagaaladii waagii maxaakiimta oo kale ku dhufoo ka dhaqaaq macnihii Soomaaliya laga fulin doono, iyadoo Itoobiyana macnihii loo xawili doono qaraxyada haddaan qorshaha wax iska beddelin. Si kastoy ahaataba, Eritrea iyaduna waxay rabtaa in badda cas iyo dhulkan Soomaaliya dhulkan oo dhan inay iyadu saydarayso, macnihii ay ka taliso, saamayn ay ku yeelato. Marka waa la ishayaa. Imaaraadka meeshuu jirana waad ogtihiin. Waa la ishelay hunfo iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Waxaan aadayaa baarlamaanka Soomaaliya. Soonaa lagu jiraa, qofna ma caynaayo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waa la isku arkay, waa la isku arkay. Tan ugu kulul waxay ahayd markay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan Kismaayo tegi karin yuu madaxweyne u yahay, xilka ha ka dego, ha iska casilo. Oo gabadh la yidhaahdo Gobson oo ka soo jeeda Somaliland, aan u malaynayo inay Isaaq tahay, Habar Awal, ay microfonka qabsatay oo Daahir Amiin Jeesow ay ma arkaysaa haruuftay. Haddana sidoo kale ma arkaysa macnihii Xasan Firimbi nimay dhahaan oo Kismaayo ka yimaaday, waagii horena Switzerland aan isla joogi jirnay, ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn, annagoo deegaan doorashadeenni leh, in ma arkayse uu noo jajawaabaa all the time, noo dowladeeyo, wax meesha qabta maaha. Weliba maydkeeduu ka dul tallaabsaday. Wuxuu yidhi maxaa la odhanayay middii hadda inta ka hadlaysay magaceeda muxuu ahaa? Yacni wuu yasay, waa uu ku tuntay, waa ay ka gubatay. Idaacadday soo istaagtay sida aad dhegaysateen ama aad daawateen. Waxay tidhi ma arkayse macnihii Xasan Firimbiyow, Somaliland aan jirin Soomaaliya lama arkeen. Ciddii hadda kadib Somaliland wax ka sheegtaana anaa shan shan ugu taakaynaya. Meeshaasi markay joogto laxan baa meesha iga baxay. Horta ma arkayse macnihii qofka deegaankiisa inuu difaacdo way fiican tahay, laakiin gabadhan xildhibaanadda ah dheeri bay noqotay, dheeri ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud aan difaacnayninay isku dayda inay difaacdo. Qof walba oo soo hadlaana jaq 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 bay leedahay. Sooyaalka markaan u noqonana, shacabka Somaliland sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin runtaa laga sheegay. Somaliland ma tegi kartaa la yidhi. Xildhibaanadan meeshaan jooga oo Somaliland baa matalaynaa dhahaya, waaqaca iyo runta markaan u noqonno, Somaliland ma tegi karaan diyaarad intay qaataan. Hadday Somaliland tegi karaan, deegaan doorashadoodu Xamar lagama dhigeen oo Hawiye kuma isbaaraysteen. Marka gabadhan runta marka loo sheegay, iyadiyo tiimkeeda Somaliland bay ku maxaabsanayaan. War Somalilandna ma difaacaysaan, gabadhan Somaliland ma difaacaysaan. Hadda kuu sheegaayo, Somaliland macnihii waa dad sharaf leh oo baaxad leh oo macnihii ummad isku jirta waay, oo maantay gooni istaagaan rabnaa tiri. Soomaaliyana ka midka ay lahay hadda Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, ma arkayse macnihii Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Soomaali oo dhan baa degan meeshaasi. Laakiin gabadhan siday u dhigan tahay waxaa weeye, xildhibaan walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan qallibay isku daya inuu wax ka sheego xukunkiisii qaabta daran, jaq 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 bay leedahay. Annagoo og sooyaalkeeda siday ku timaaday magaalada Muqdisho. Muqdisho markay imaanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisay ka shaqaynaysay. Cay ma ahan, this is the reality. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku muxaabsanaya Simad, Simad oo uu doonayo ciyaalka Simad, macnihii argagixisada iyo qaraxyada uu baray maantay inay meel walba uga codeeyaan, isagoo doonaya ciyaalka Simad ayaa maamulayay gabadhan. Markii dambena xan baa tiri anu ma dhihine, Kuwiin Madiiday u baxsheen. Anu ma dhihin dee, Kuwiin Madiido ayay u baxsheen. Waxaa loogu bixiyeyna soo raadiya, ma caynayo, xadgudub ma ahan. Midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Somaliland meesha uma joogto gabadhaasi. Waxaan ula jeedaa qabyaalad.
Aan caadi ahayn oo xataa Somaliland macnihii sii kala saarsaaraysa ayay meeshaasi la joogtaa. For example, Daarood ma jecla gabadhaasi. Nin Daarood hadduu soo istaago, naa maa baa bay leedahay, waa gole qaran. Nin Raxaweyn hadduu soo istaago, jaq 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 jaq. Hawiyaha nafsadiisi ma jecla, danwadaag ma jecla, Isaaqana kala reebtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u sheegay markii gurigiisa ay ka shaqaynaysay, xildhibaan intuu ka dhigay, wuxuu u sheegay golaha deegaanka caasimadda Baraawe adigaa commander ka ah. Fiiriya, deegaanka Shabeellada Hoose doorashada ka dhacaysa, golaha deegaanka Shabeellada Hoose caasimadda Baraawe adigaa mas-uul iiga ah. Intaasaa loo sheegay, anuu waxba qarin maayo. Marka Jeesow ku duuf, ma arkaysa macnihii waxaad afka la gashaa Xasan Firimbi lugahan meel lala istaagin. Soomaalidu waxay tidhahdaa marbay halis limbadaan, afkaan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa. Waxaan ula jeedaa gabadhan waa dheeride, ma ahan Somaliland qadiyadeeda waxa meesha ay ku hayso. Shabaabka la sheegaayo waxaa ka daran nimanka siyaasiyiinta sheeganaya inay Somaliland matalaan oo Xamar fadhiya. Wallahi iyagaa ka daran, way ka daran yihiin. Waxaan saas u leeyahay, markii macnihii Laasacaanood dagaalka uu ka dhacay, intaanu dhicin dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilaayay luuqadda ay ku hadlaayeen waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa? Handadaad. Marka niman soo shaqo tegey Somaliland wax kama gooyaan. Hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii lagu dhaha, ceeb ma ahan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii la dhaha, ceeb miya? Xasan Sheekh Maxamuud macows weynuu tegi karaa maantay? Ma tegi karo. Waayahay, haddii la dhaho, ma arkayseen, war qof iyo haw aniga Xasan iga kaa difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad difaacayaa ile xildhibaanka sheeganaya, war anigu deegaan doorashadaydii ayaanba u socdaa e adigu maba tegi kartide, maxaad igala hadlaysaa? Maxaa aniga adiga hadal maba noo dhexeeye? This is the reality. Marka ma arkayse maantay waa la isku tuntay. Aadan Madoobe isaguna makarofanka ayuu ka dansaday xildhibaanadii runta sheegay markay yidhaahdeen xildhibaan intuu soo istaagay, war heedhe, 10 jeer in ka badan ayuu isku dayay wasiirka amniga inuu aniga idilo, uu ishirqoolo, mikrofanka laga xirtay. War shacabka iyo xildhibaanada waxaa lagu dhibaa baar macnihii garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan ku soo noqaa layidhi ajandaha. War ajandaha aan ka hadlayno waa mooshinka la qabtay in muwaadinka si xor ah dalkiisa gudihiisa ugu safri karo. Xildhibaanka iyo muwaadinka shacabka isku mid waay. Sidaas markii la yidhi Aadan Madoobe mikrofonka, dagaal qababac intay ka dhacday lama sheegi karo, runtay diidaayaan. Marka walaalayaal, horta dalkan Shabaabaa loo dhiibi rabaa. Kuwaan baarlamaanka sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayana waa daalimiin doonaya dalka Soomaaliyeed inuu kala dureero, shacabkan dal iyo dibad ku dhibaataysan in Soomaalidu daranyo ay noqoto oo sidaas ay ku dhunto doonaya waay. Laakiin Xasan Firimbi maydkeeduu ka tallaabsadaan dhihi karaa. Gabadhaasi macnihii Kuwiin Madiito ay u yaqaanaan nimanka baarlamaanka ah ay wada shaqeeyaan, hadda ani uguma yeerin, waxba aniga hay qabsanin. Marka waxaan doonayaa Aadan Madoobaha nafsadiisii in aan u noqonno, ma arkayse macnihii xildhibaanada, ma arkayse wixii dhex maray gabar xildhibaanad ah oo ma arkayse ka soo jeeda, I don't know meeshay ka soo jeedo, oo lagu magacaabo xildhibaanad Cadar ayaa microfon qabsatay. Waxay tiri, guddoomiye Aadanow, dhibaatada oo dhan waa adiga. Maalin walba waxaa nala leeyahay keena mooshin aan macnihii magacyadiinni aan ku qaadnay guddoomiyaha. War guddoomiyow, wax kuufayow male, xildhibaanada kuma doonayaan inay ku ridaan bay rabaan. Niyow, intaan lagu ridin inta kuu dhiman hadda hoggaan suuban la imow. Sheekada aad ku jirtid caburinta xildhibaanada mid kuu shaqayn doontaa ma ahan. Anigaasi hadda kula hadlaayay dhahday waa dhaawacanahay. Abi Axmed markuu inta imaaday ayaan damcay cisbitaal inaan aado. Cisbitaalkii anoo kusii socda waxaa weeye waa lay celiyey, xasaanadda layguma ixtiraamin. Cisbitaalaan rabaa, waa dhaawacanahay, dhibaa iga soo gaadhay jugtaasi. Abiy Axmed ma arkaysa iyadoo waddooyinka loo kala xiray.
War annagu xildhibaanadiyaan nahay, annagaa madaxweynaha dooranay, marjiciyaan nahay, haddana in sidaa nolola dhaqmo guddoomiya wadaa sabab u ah. Marka walaalayaal, doodda baarlamaanka maantay aad bay u karkaraysay. Waxaad mooddaa baarlamaanka in ruuxdii ay ku soo noqotay oo xaqiiqada ahayd.
Guud ahaan,
Marka waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii maareeyana uu hadlaayey, bal inaan sii daayo gabadhan 5 daqiiqadood aad dhegaysataan, dhegaystayaal, daawadayaal.
guddoomiye, mowqifka.
Hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa jira golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay. Nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinayaa dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinayo waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu bax wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahuna wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fifiijisto, waxaa u sabab eh Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa ule waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn, waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiisa wata adiga ah. Hadda ay ganaaxi yahay aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeyn u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilool ah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaana ahay, waa liigu sharfi waayey. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansayo, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadla waxaa leeyahay waad ka baxday systemkii kale, ka soo noqo. Mid kale hadla waxaa leeyahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa jira golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegayba, qof aana hebel dhihi karin. Anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aawa, waxaa laygu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay dahab la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaate, hebel maadan maayooritiin Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan lahayd iyo haddaad dhaafi lahayd ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxa eedeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midiida loola bixi, sababtoodana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Waaye Aadan Madoobe waxaa weeye, ma arkayse, macnihii runta ayaa loo sheegay. Waxaad mooddaa in karka uu gaadhay oo ma arkayse qof walba kulaylka uu ugu yimaaday gurigiisii ama goobtiisii. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna Abiy Axmed markuu imaanaya ma aragteen? Yaa arkay Xamse Cabdi Barre?
U arki weydeen? Waad aragteen Fiqi oo ra'iisul wasaare Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada socdaan isagana dhankaa u dhaafaaya, salaan iyo kala tagaay, aan is salaamaynin, aan is eegaynin, waad aragteen. Laakiin yacni sababta aad u arki weydeen ra'iisul wasaaraha waa maxay? Sideed ahaanba ra'iisul wasaare Abi titleka uu wataa waa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu soo dhoweeyay ahayd Soomaal dhoweyn iskaba dhaaf. Maxaa fagaaraha loogu arki waayey? Waxaa loogu arki waayey, adigu Etoobiyaan baa tahay baa la yidhi. Niyow, baasaboor Etoobiyaan baad haysataa, mustaba maxaa la mustabaqa maa lahaa, Etoobiyaan ID baad haysataa, sidaas awgeed ra'iiskaaga iyo mas-uulkaagaa yimaaday. Midda xigta, adigu waxaad la mid tahay baa la yidhi oo Soomaaliya aad ka tahay sida madaxweynihii Etoobiya oo kalaa tahay, ceremonialka ahaa. Marka maadaama ma arkaysa ra'iisul wasaare ceremonial aad tahay oo magacaasi keliya ra'iisul wasaare aad ka tahay, ba iyo ta toona aadan ahayn, waxba aadan ku turnayn, qolay ku soo xidheen. Ma kuu sheegay? Ra'iisul wasaarihii dhammaa qolaa lagu soo qafilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarodow, middaas ma idin qabataa iyadoo dirmaanyo aan ahayn? Soomaaliyay, ra'iisul wasaarihii dhammaa macnihii idiin khudbadaynayay, dowladda ha la taageero,